Maanta waxaan imaanay xarunta IEBC Gaarisa. Ana waxaan ahay musharax, waxaan u sharaxanay kursigan Gaarisa Township. Waa inoo dhammaatay, waxaana rabnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, haddii aan kursigan ku guulaysto. Gaarisa waxaa degan Soomaali badan, Gaarisa waxaa degan Muslimiin badan, Gaarisa waxaa degan qabiilo badan Soomaali ah. Aniga waxaan soo ah xildhibaan, saa ogsoon tahay, waxaana ka ah xildhibaan Faafi. Nin horta shaqada ku cusub mihi. Haddii maanta shaqada ay siiseen reer Gaarisa, waxaan iga ballan qaaday inaan saacad si daacad ah aan igu shaqa Abdullahi may dhihin. Ana 5 sana soo shaqeeyey horaantii, waxaan ku jiray xisbiga Kanu kusoo galay baarlamaanka. Baarlamaanka u dambeeyey waxaan ka ah xildhibaan, waxaan ka ah xildhibaan Gaarisa County, waxaan ka ah Faafi. Laakiin hadda maadaama boos ka baanana Gaarisa, reer Gaarisa waxaan u sheegay horta midda koowaad, xisbi kitaab Quraan ma horta xisbi waxa uma taraya. Qofka waxaa la rabaa aad dooranaysin inuu qof aad la shaqaysan kartid amse qof nin shaqayn karo noqdo. Meesha waxaa waaye qofka baarlamaanka la geenayo waa qof la rabo 5 sano inuu ummadda u adeego. Waxaa kaloo nin sheegaya, lacag bilaadan laguma gaari karo, Ilaahay baa taajire, kurana hal maalin buu dhacaya. Marka waxaan rabaa hashaas maalintaan soo baxdiin Cabdikariim u celisin Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan iga ballan qaaday marka aniga Faafi markaan joogay iskoolaha way xirnay markaan tagay. Hadda markaan kasoo tagayna iskoolaha kulli waan furnay. Faafi waxaan bixin jirnay anaga bursary college, waxaan bixin jirnay bursary high school, waxaan bixin jirnay bursary jaamacad. Intana sida waan sameeyaa. Hadda waxaa la bixin jiray secondary keli, weliba lacag yar baa la bixin jiray, 5000. Dad badan calacali baan arkay. Aniga waxaan iga ballanqaadi, Ilaahay raalli ka noqdo, inaan bixinno ilmaha reer Gaaris, hadduu Muslim yahay iyo hadduu Kiristaan yahaybu xaq buu u leeyahay cunugan. Lacagta waxaana siisay dowladdaanada, dowladdaana waxay noo siisay dadkaada ka cugge, dadkaada ka iskuulaha ka bixi ilmaha. Waxaa la rabaa in la caawiyo. Abaar baa jirta, ogsoontiin, dhibaatooyin fara badan baa jiraan. Waxaa jirta shaqa la'aan, maamooyinka waa shaqa la'aan, dhalinyarada waa shaqa la'aan, odayaasha waa sidoo kale. Marka waxaa u baahan tihiin mas'uul aamin ah. Waxaa u baahan tihiin maanta waxaa hadda dad baa waxay leeyihiin maanta maalinta kuraa la gaar lacag baan keenaynaa, waan xoognaa. Horta kuura lama xoogi karo, been waay, kuura lama xoogi karo. Annaga waan soo jeednaa, waana badan nahay. Reer Gaaris baa taagan, macalin madow baa taagan, nin madow kasii baa taagan, Gaarisa ka taagan. Marka waxaan rabaa inaynay niyadda inaga dhimanin. Annaga waxaan la taagannahay rag kale oo Soomaali ah walaalihii ah, waxaan la taagannahay rag kale Ogaadeen oo reer Gaaris ah. Xaq baan u leenahay inaan tartanno. Meeshana dagaal lama rabo, kuurahana jeebkaada ku jira, ninku qasbayna ma laha. Waxaa la rabaa ninkiin inaad fiirsatiin ninkii aad u malaynaysiin wax nii qabanaya inaad dooratiin. Laakiin haddii noqoto meesha maaragtay meel ay qoys leeda laga dhigo, waa khalad. Meeshan Gaarisa oo dhan ba udhexaysa, qoys ma laha, family ma laha, waa la tartami. Saa ogsoon tihiin, suldaanka annaga Deeqo Macalin dhaartu uguna fasax annaga. Ani application baan geystay geedka, wuxuu ugu dhahay annaga waxaan go'aan ku gaarinay inaan arrintan dhexgelin. Marka waan kuu ducaynayaa, waa fasaxan tahay. Samooda xalay ka hadlay arkaysan, suldaankii wuxuu dhahay annaga kuwii shalay dhahay wax baan qaadnay, waxba kama jiro. Waa suldaankii macalsagaaladiisi. Marka aayarka kuuraha aan raadsano, dadka aan la hadalno, dadka aan barino. Walaalka maxaa la jira afaan elkale ma lugna soo ma? Annaga waxaan un leenahay walaalayaal dhisa. Laakiin ani ugu mihi, waxaan ahay nin soo shaqeeyey oo shaqada garanayo. Haddii aan maanta geysinna si fiican noogu shaqeynayo oo reer Gaaris oo Gaaris ku dhashay weli. Waxaa kaloo nii sheegay, aniga hadda markii ugu horreysay aan baarlamaanka galay, waxaa la siiyey bila sharaf xildhibaanka ugu shaqa fiicnaa Gaarisa County. Waxaa kaloo la siiyey bila sharaf labaad xildhibaanka ugu shaqa badnaa North Eastern. Haddana waxaa kaloo la siiyey bila sharaf xildhibaanka ugu ammaan badan waddanka Kenya. Baarlamaanka hore waxaan ka ahaa vice chairman agriculture committee. Waxaa kaloo ka ahaa committee la dhahayo House Business Committee, oo aad maaragtay guriga baarlamaanka lagu sheegay. Wax alla wixii shaqo ka dhacay anaga diyaarin jirnay, macal motionka laga hadlaayo, wixii floorga la keenaayo annagaa diyaarin jirnay. Committeesaan ku jiray, waxaan la shaqayn jiray speakerka. Marka haddii aan geysan nin aan waxba garanaynin oo indha aan qabin, toosh buu u baahan yahay, toosh. Ninkana waa nin soo jeedo, toosh ma baahan. Aniga Soomaali Soomaali bay tahay. Aniga Faafina waan ka shaqeeyey, waan ogaan kartiin, waan warsan kartiin. Reer Faafi way joogaan waddanka Gaaris bay degan yihiin. Marka aniga waxaan rabaa inaanan been Ruto heblo wataana waa been. Aniga waxaan ku jiraa xisbiga Allahi Kenya Kwanza. Hadda shalay waxaan ahaa Jubilee, darada waxaan ahaa KANU. Xisbi ee Soomaalileeda halba hadda la sameeyey. Kan la sameeyey waxaa waaye Roba kiisa waxaa ku jira ina Joofle, fahmaysin? Waxaan kale kulli waa xisbi Kiristaan ay leeyihiin. Waddankanna waa waddan Kiristaan. Annaga waddankan waan degannahay, Muslimiin baan nahay, Ilaahay baa naga beeray. Laakiin dowladda macal xukunka wuxuu u badan yahay Kiristaan, waxba yaa la leexanin. Marka waxaan leeyahay xisbi uu leeyahay qoys ma jiro. Haddii laga hadlo xisbi, waxaa jira mid Northeastern aan leenahay oo la UDM. Walaalka annaga Rowa baa ka party leader.
Kaasna waxuu ku taagan ina Jofle. Aniga waxaan ku taaganahay xisbiga Kibaki uu ku soo galo waddanka. Haddana waxaa ka ahaa party leader horaan ninka la dhahayo, waxaa waye speakerka hore baarlamaanka annaga, Muturi baa la lahaa, waa reer Embu. Hadda wuxuu noqday waa attorney generalka hadda waxaa waye waddanka Kenya. Marka wuxuu ku jiraa, ka tirsan yahay Kenya Kwanza. Marka hadduu xisbi wax tari amse dowladdu wax tari, waa ku jirnaa. Waa maqashaa in dhowto madax qaar baa waxay dhaheen Kenya Kwanza waxaa la ogyahay hal qof. Waa been. Kenya Kwanza waxaa ku jira Naasir, Kenya Kwanza waxaa ku jira Cabdikariim, Kenya Kwanza waxaa ku jira Deeqow. Marka waa la tartami, nin walbana wuxuu iibini wuxuu dadka u qaban doono. Waxaa kaloo ogsoontihin magaalada dhib badan baa ka jira. Hadda suuqa waa la jiibay, ogsoontihin. Hadda waxaa jira naagaha mise masaakiinta, gabdhaha annaga, dumarka annaga waddooyinka ku becsharaystaan yaa la leeyahay hal xaq. Waa khalad. Hal nin oo madax ka hadli ma laha. Waxaa kaloo jirta in dhowta dhacday, saa ogsoontihiin, dhowr kun oo qof aa shaqa laga joojiyey. Hal qof oo ka hadlaya ma laha oo madax soo doorteen. Qaar baa waxay leeyihin hala fiijiyo dadka. Ninkii fiijiyena danka ma laha, kii kalena wuxuu leeyahay hala fiijiyo. Marka dadka waxaa ka shaqeeyey waa ogsoontihiin, waa garanaysiin. Waxaa la leeyahay ninka mu'minka god laba jeer lagama qalino. Is ilaaliya. Qabiil waxa ma taraayo, qoysna waxa ma taraayo. Qabriga markaa geshidna keligaa waa dhiman, ninku raacaya ma jirto. Aabbaha waad xawaali, hooyada waa soo xawaali, carraa ku godini, waa kasu tegi. Ma tabsama waxbaan u tari karnaa? Waxaan u tari karnaa waxaa waye inaan u duceyno bas, inaan u duceyno keli waay. Wax kale u qaban karta ma laha. Marka waxaan leenahay walaalaha annaga reer Gaaris, ani Cabdikariim mayl lahaa, ina Cusmaan Arti baan nahay. Marna Cuuliyan baan nahay, marna Coodaq baan. Hadduu qabiil wax taraayo, nin Muumi Xasan baan hadda xagga Cuuliyan laga hadlo. Haddii xagga Coodaq laga hadlana, waxaan nin Coodaq reer Qaasin ah. Marka waxaan idin leeyahay ninkan waa walaalkiina, waa wiilkiina. Haddee Muumi Xasan reer ugu yihiin hay dhisaan. Coodaq wiilkiina waxaan rabaa inay dhistiin. Annaga geedka waa nala fasaxay, suldaanka wuuna fasaxay. Qolooyin baa jira meelahan wareegayin oo isleeyihiin Coodaq baan kala reebanaa. Shalay ayaga Coodaq baa biyo soo ogsoon soo mogid. Aniga waxaan garanay odayga aabbihi u naxariisto. Aan sugo markuu ka taagnaa gaarta xuutan Xuseen Dhaliyo. Odayga aabbihi baabuur buu kor ka saarnaa. Wuxuu rabay bedel. Ilyas Barre waa nin walaalkii oo reer Faafi, soo maha? Waa reer Gaaris, laakiin Faafi MP ka horta anigu ii horreeyey. Odayga aabihii sodogii waa isgafeen dartiisa. Wuxuu rabay asagoo xildhibaan baa kursiga damcay in laga wareejiyo. Waxaan waxay noqotay meel maaragtay maqaaxi dad ay leeyihiin. Waa inaan bedelnaa. Odayga aabihii geedku ka tegey. Magaa asaga duqa geedka joogaha. Odayga aabihii wuxuu kaloo ii sheegay Ibraahim Duqow wuxuu asagana xildhibaan Faafi ka soo doortay. Tear gas baa inaa loo dhisay meeshan president Kwaajada waagii kursiga laga boobay. Raggii ayaga ahaa ayaa marka dulan ka shaqeynaya maanta oo la rabay inay bedel keenaan. Ma fahmaysin? Raggii ayaga ahaa yaa rabaan meeshii aan ka soo tagnay inay nagu celiyaan. Marka aniga waxaan leeyahay indhaha kala qaada, meesha ayaan nagu celinayna, aan tashanno wiilashan kursigan. Inkastoo hadda maaragtay Gaaris uu dhexeeyo Codaq, waxaa waaye toddoba dab Codaq baa ka soo gelaya. Ceeb maha, Soomaalida la degan way maasii way dhisayeen, laakiin waa hal qoysa, lix qoys baa Codaq aw lixdii kale ah xaggee jiraan? Hadda Faafi marka laga hadlo, Ibraahim Duqo wuxuu ahaa nin reer Muuse eh, 10 sano u qaatay. Aansuu nin reer Haruun buu ahaa, 10 sano u qaatay. Ilyaas Baret 10 sano u qaatay, nin reer Qaasin buu ahaa. Ani nin reer Qaasin baa waxaan soo qaatay 5 sano. Balanbale aad Cabdikee waa bilaabay, nin reer Yaxyu ahaa. Waxaa ku xigay nin reer Guye, 10 sano qaatay, sodogii Cabdi Cumar Shuuriye. Ma fahmaysin? Tan Cabdi Cares Codaq buu ahaa, ma xumo, waa abtigii, Allah u naxariisto, dambiisa la dhaafo. Nin reer Waar buu ahaa. Xuseen baa ku xigay, 25 sano u qaatay, haddana wuxuu ahaa nin reer Waare. Haddana waxaa qaatay abtigii Aadan Barre oo hadda wasiirka difaaca, wuxuu qaatay 15 sano, waa nin reer Yaxye. Haddana wuxuu soo wadaa amse waxay soo wadaan mid kale oo reer Ugaar ah oo sodogiis ah. Markii waxay noqotay dukaan ayaga ay leeyihiin. Ma aha Coodaq ba ilaa kulli Coodaq baan annaga. Dambi maaha Coodaq, maaragtay, waa qoys Ogaadeen ah, waa qoys Talamuga ah, waa qoys Coodaq ah. Cabdallah nala degan meesha magaalada Neto, waxaa nala degan Ogaadeen qoys kasta. Marka way mahadsan yihiin, annaga nagu dhisaan badana, ma wuxuu ma ceeb maaha. Khayr Allah siiyo, nin Coodaq bay dhiseen, waan u duceynaynaa, weli waan raalli baan ka nahay, waan ogolnahay, laakiin waa in la bedelaa qoysaska, kursi u noqdaa kursi Coodaq ah, haddii kale ina u noqdaa kursi Ogaadeen, wax u dhexeey ma jirto. Maanta ninkii baa ka tahay meeshan. Markii waxa weeyaan bayna lii sheegin, qoys wax uma taraayo. Waxaa muhiim ah ninkii waxa nii qabanayo.
Waxaa muhiim ah ninkii nabadda ka shaqeynaya, waxaa muhiim ah ninkii nabadgelyo ka shaqeynaya, waxaa muhiim ah ninka ilmihiinna school fees ka bixinaya, waxaa muhiim ah ninkii markaa rafaadsantihiin oo soo weeraro nii hadlo. Xildhibaan shaqadiisa waxaa waaye inuu waddanka difaaco, waddanka u doodo. Laakiin dad waxaa jira oo maaragtay shaqaysanayo oo isticmaala meeshan dukaana ay leeyihiin ka dhigteen, waa inay shaqaystaan. Marka waxaan bedelno, waxaan ku bedeli karnaa midnimo, waxaan ku bedeli karnaa walaalnimo, waxaan ku bedeli karnaa midnimo iyo walaalnimo iyo ragaarsnimo. Wiilkan Cabdikariim Cusmaanna waa agoon, waa keligiis. Saa ula socorto.
War adi waaba gashabo.
Wiilkan waa agoon, wiilkan waa agoon, la socda. Waxaan ishaynaa rag aad u fara badan, waxaan ishaynaa rag badan oo hadda gudi samaystay. Waxaa waaya raggaasna waa garanaysiin, waxay ku macal waxay ku jirtaan ganacsatada ku jiraan, waxay ku jiraan wasiirra, waxay la dagaalayeen ninkaas agoon keligii socdo. Marka waxaan rabaa inaan tashanno, annaga aan bedelno sheekada ayadee. Ilaahay baa garab noo ah, keligeyna maaha. Sheekada aan la qabo waa taa sheegay runtaa. Marka waxaan rabnaa inaan soo baxno, marka waxaan rabnaa inaan shaqayno, inaan bedelno Gaarisa. Waana mahadsantihiin saana soo dhaweyseen. Khayr baan rajaa insha Allah dalmaynin.